Horta dagaal qadhaar baa dhacay magaalada Boodhley. Maalin hore nin baa lagu dilay. Nimankii Habar Jecel waa yimaadeen, waxay ninkii ninka dilay baanu keenaynaa. Nimankii Ilayna Kaahin iyo Muuse Biixi baa dabada ka wadaye. Hadalka waa idii caddaynaya, hadal yeelkaba waa la caddeeyaaye, hadalka waa idii caddaynayaaye. Nimankii niman nin labaad bay maanta dileen. Aniga dadka aniga luuqa waxay igu soo dirayaan la yaaba, soo ma idi garan? Nimankii nin labaad bay maanta dileen. Nimankii maanta waa lagu dhardhaaray. Magaalo Boodhley la yidhaahdaa la tegey, cagtaa la mariyey. 30 nin oo Habar Jeclaa oo biciidaa waa lagu dilay. 10 nin, 12 nin oo maxaabiistana waa la soo qabsaday. Magaaladiina dab baa la qabadsiiyey oo waa saad arkaysaanba. Waa tan magaaladii markii dabka la qabadsiinayey, wataa iga dambaysa magaaladii markii la gubayey. Ciidanku markay dagaalamayeenna waa kaa baabuurtii iyo tiknikadii iyo fentanigii oo dhinac socda. Waa kuwaas oo aan dhinaca uga baydho saad u aragtaan shaashadda. Waa kuwa baabuurtii iyo ciidankii oo isdaba socda. Magaaladii oo la gubayna wataa oo qaaca isqabsaday. Ceerigaabana waxaa loo jiraa 22 kilomitir mise 24 kilomitir baa la jiraa. Dagaalkii Sanaag buu yimi. Sanaag waa si Muuse Biixi doonayey inuu Habar Yoonistii iyo, laakiin Dhulbahanta caqligiisuu qabaayo Habar Jecle deegaankoodii inta la tagaa la baabiiyey. Annagana way noogu baxaysaa sidaasoo ciidankii militarigii Khaatumana gaar bay joogaan. Waxa dhiba waxaan waxlaynaya ee Habar Jeclo nolosha kusoo qaqabanaya waa dadkii magaalooyinka baba. Annaga sidaas way noogu baxdaa. Horta Dhulbahantow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Warkoo isku soo wada duube, maalin dhowta waad ogeedeen niman jaacsiyada Buqudharkayn galay deegaankii Dhulbahante. Wax deegaan ku teedsanaa nimankii jaacsiyaad baa jiroo dumiyey oo magaaladii dab qabasiiyey, cagafna geliyey, Dhulbahantana ku taageeray kuna soo xoojiyey. Iminka waataan doraata idhi, waa Dhulbahantow deegaanka idinku teedsan ka bilaaba. Nimankii Naalaye Maguure ugaadhyahana Naalaye Axmed ee taranka badnaa, ee awoodda badnaa, ee Afxakaba ka soo jeeday, ee Cali Duulina ka soo jeeday, ee Ina Dafle ka soo jeeday, nimankii maanta waxay gubeen magaaladii ku dhoweyd ee ahayd Boodhle. Magaaladii sidaad arkaysaanna dabbay geliyeen oo adinka arkaya magaaladii waa gubanaysaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Bilad sharaftii labaad ee koobkii dahabka ee Jaamac Siyaasitay baartituugiisii nimanka ugaadhyahana Naalaya Axmed baa qaatay. Ugaadhyahan oo dhanna ma aha. Koobkana waxay ku qaadayaan oo ku jebinayaan Ceerigaabay subaxa ku wajahan yihiin bay ku jebinayaan. Adkaata nimankii Axmed Garaad ee laandheerayaasha ahaa ee Faarax Garaad, iyagiina waxay taagan yihiin biladii saddexaad annaga qaadana intaan Hayaag iyo Yaxya aysan naga qaadan. Hadday Naaliye Axmed naga qaateen, annaguna Qorlugud baanu gelanaa berritoola subaxii oo waanu gubanaa bay taagan yihiin. Dhulbahante intuu ka tegay caankii Khaatumo oo maamulkii Khaatumo ka tegey, deegaankii Habar Jeclaa lagu kala tartamayaa. Deegaankii Habar Jeclo baa lagu kala tartamayaa. Dhulbahanta reer reer bay maanta waxay shalay toole suug badeed, suug 37 kaare been baa lagu tartamayey. Maanta deegaankii iyo dhulkii baa lagu kala tartamayaa. Caligari dhinac boqoriga ka safaysanaya wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Boqorarkeen kaleeyahay. Reerka waxay ku leeyihiin BM baanu ku garaacnaa Boqorarkeyn, maatadana waanu gubanaa, annagaana qabsaana. Laakiin isku soo wada duuboo, nimankii Naaliye Axmed baa maanta waxay qabsadeen. Nimankii Naaliye Axmed baa maanta Boodhley way qabsadeen, waana gubeen. Ninka dekadii jariibanka, dekadii macdanta baa lagu kala tartamayaa maantana. Oo inagu maanta Habar Jeclo deegaankeedii, deegaanka iyagu ma lahayn oo Ingiriis bay inoogu soo dabagabanayeene, waa la tirtirayaa. Habar Jeclo biciida wallaahi reer Daahiru gurma maayo. Anigu kuwan yaryara kalamaba aqaanabe. Maxaa waxaan hoose habar habartan iyo juluumalaagan anugu ma aqaano. Nimankii sidaa ay tahay, nimankii sixiroolayaasha bay soo kaxaysteen. Waa kan isagoo gubnay magaaladoodii wataa, waa gubanaysaa. Guushu waa isdaba socotaa. Boodhle innagaa maanta gallay, innagaana maanta gubnay. Maanta mid baa idiin sheegaya haddaba, deegaankii waa lagu kala tartamayaa. Deegaankii waa lagu kala tartamayaa, ilmaadeerayaa. Soo ma idin garan? Waxba hooyaha caayinaya saaqow, annagu gacantaan idinku haynaa, rag idin gubayana waanu nahay annagu. Sadar muuqa su-aal ka dhan waxaanu shaashadan soo saaraynaa annagoo aan gabdho iyo salaamatoona idinka caayin, meydkiinni iyo dhaawiciinni iyo deegaankii aanun gubano. Waa isla dhaaftay hadal, waa isla dhaaftaysa hadal, waa la isla dhaafay hadal, waa la isla dhaafay. Intusoo taabsiba annagu taagana tabana.
Shalay haddaanu suug ku tartamaynay, haddaanu dhashiika ku tartamaynay, maanta deegaan aad leediin baa lagu tartamayaa. Habar maxbuusey, waxaad Garxajis ugu ordaysaan ee Garxajis ugu naqnaqlaynaysaan waa Garxajis dagaalka ha idinla soo galo, waa Garxajis Dhulbahanta ha idinka celiyo, waa Garxajis meel walba ha idinka celiyo. Natin habar habar u gurmanaysaa ma jirto. Annagu habraha maanu kala jecline. Habar habar u gurmanaysaa, habar habar u soo gurmanaysaa, wallaahi ma jirayso, oo bilaahi ma jirayso, oo tallaahi ma jirayso. Naagta dhillada ah ee jidhkeeda ka ganacsata iyo Habar Jeclo waa saym la jiifiyaaba bannaan weeye. Habar Jeclo haddaad dhinaca barbarka u rogto, barbarka kale u xoqonaya qofka Habar Jeclo ku leeyahay madaa waxbay ku sameeyey. Haddaad dhinacuu xoqonaya huur kala dhacdo, nashta kaga gurto, dhinaca kale u xoqonaya, wuxuu ku leeyahay dhinacii kale ay qaboobay, maadaa i xanuujiyey. Kii kale haddaad xanuujiso, qadaadkuu xoqonaya, wuxuu ku leeyahay qadaadka maadaa buri kaga dhuftay. Qadaadka haddaad bur kaga dhufatay budh, wuxuu ku leeyahay madaxa ii badqaba. Habar Jeclo dhinaca aad u jiifisaaba bannaan. Weligood muran, hadal, shir kama baxaan. Habar Jeclo shir iyo buuq iyo qaylo iyo mikrofon bay taagan yihiin. War 2023 baa la marayaa, mikrofon waa laysla dhaafay. Anigu itus oo itaabsii baan ku marinayaa. Muusaad ku qarqaraysaan, Muuse ma hubbu hayaa? Garxeejistanaad leedihiin dagaalka gala, Garxeejis ma hubbay haysaa? Garxeejis aad leedahay dagaalka gal, Garxeejis ma hubbay haysaa? Adigoo dowladdii la socday, adigoo maamulkii Somaliland la socday, adigoo golihii ugu sarreeya haysta, adigoo wasiiradii ugu awoodda badnaa haysta, adigoo madaxweyne soo maray, adigoo Muuse Biixi daba socda baa annaga wax naga qaadi la aan deegaankaaga gubaynaa. Sawaanimo 33 sano ka hor hubka dhigis lagu sameeyey oo hubkoodii yidhi qaranka ha lagu daro, qarankan beenta ee Muuse Biixi uu fadhiyo, aan hubkoodiina furannay baad leedahay nala dagaalgal. Mageel iyo adhi bay kugula dagaalgalaan?